Ya waa fiiriseena umalayna, hal sac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya, maana Ingiriiska kamuuna warbixinay. Waa in loo hambaliyeeyaa, taasna saasaan u qaadanaynaa. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin, wax walba maantay kow yihiin. Shabaab maxaa looga adkaan waayo? Shabaab waxa looga adkaan waayo markaan xusno, annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaan noqonay. Micni cunaqabatayntu ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado. Tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha. Deyn cafintii sidoo kale mucaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu mucaaradayo iiba ma fahamsano, ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn. Yaa dhibkaana waa taagan yaho, Allaha naga bixiy. Waxaa la rabaa kii 60kiina in nagala raro, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Inteen aadaynaa marka? Waa labadii kitaabe. Allaha naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa. Cid la qadiyay maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Wax walba maantay kow yihiin. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin. Ya Shabaab maxaa looga adkaan waayo? Shabaab waxa looga adkaan waayo markaan xusno, annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaan noqonay micni.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walboo aad ka joogtaan. Cawada casharka wuu adag yahay, ciwaankeenana waxaa weeye confederal. Maadaama casharku uu adag yahay, waxaan jecelahay inaad cajaladaha soo buuxsataan si hadhow aan loo ciil qabin, warkana aad si degan u dhagaysataan. Meeshaan meesha canjeelada lagu duba ma ahan, waa meesha dadka siyaasadda daneeya ay soo galaan, isla markaana ay wax badan ka faa'iidaan, waxna ay ku kordhiyaan. Codka aad dhagaysateen ayaan ku hormari doonnaa, kadibna casharka adag ayaan ku xijin doonnaa. Sinaariyaha Soomaaliya, mustaqbalka meeshay u socoto, siyaasadda guud ahaan ee gobolka ayaan caawa diiradda saaraynaa. Xoogoo maskaxda koraan u qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Laakiin codkan waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo maantay idaacadda ka hadlay isagoo taagan saraakiisha iyo ciidamada asluubta hortood, isla markaana yidhi madaxweynaha waa taageersanna. Waxaan rabaa in aan sheego, taliya Shubow, horta adiga un isfiiri. Nin baa hadda ka hor weligiisii muraayad iskuma arkin. Miraayaddii markii ugu horreysay markuu isku fiirshay, markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Ma fudayd baa? Ma dabadhilifnima? Ma kii markaasi joog la shaqaysaa? Lama yaqaano. Waxaan sidaas u leeyahay, sooyaalkaaga taliyo Shub, sooyaalkaagaa iska hor imaanaya. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud lix gobol buu naga kala goynayaabaa lahayd. Eeraboorka Shaati Guduud International Airport difaacaad ka gashay markii Shariif Xasan lasoo daydaaninayay, adiga iyo Shiine Macalin Nuurow iyo qolo fara kaloo fara badan. Haddana markii dambe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimaaday oo aan noqotay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud inuu mooryaan yahay, amar diid uu wado, askariga war aanu ka maqlin, xabadaad ku riday. Faataxa lama akhrin ayaa dhahday, haddii xabad lasoo rido dabadaan xabadda idinka gelinaynaa. Tii way dhacday. Waxa hadda aan doonaynaa waxaa weeye.
Xasan markii sidaasi loo doortay, waxaa dhahday Baydhabaa tagtay, waanu dagaalamaynaa haddii Xasan Sheekh dagaal nagu soo qaado. Shir baad qabatay, ma oggolaan karnaa dhahday in Digil iyo Mirifle mustaqbalkooda god lagu rido, nalagu soo duuloo nala burburiyo. Haddana maalmo kadib Fahad Yaasiin baa weerar ku qaaday. Waxaa dhahday Fahad Yaasiin baa noo yimaaday isagoo go' wata, la ii yeeray madaxtooyada, adoo raba in sambaati ah ka samaysatid Xasan Sheekh Maxamuudka hadda kursiga soo fuulay. Marka qofka waa inuu go'aan yeeshaa. Midda kale, adiga askari baa tahay, adigaa idaacadda yimaaday, waxaa dhahday shacabow siyaasad maxaa idinka galay markaa Baydhabo joogtay oo aa lahayd 1000 askarina way ii dalban yihiin, 1000 askarina waan haystaa, carar meeshaan ciddii soo hadasha markaa lahayd. Shacabka siyaasad ma geli kartaan baa dhahday. Seerjitadana waxaa qoran qofka askariga ah siyaasad inuusan geli karin. Maxaa adiga siyaasadda ku dhex geliyey? Laba xisbi macnihii in la sameeyo, macnihii dastuurka in wax laga bedelo, maxaa adiga ku dhex geliyey? Askari baaba tahay. Midda kale, danta adiga kugu jirtaa maxay tahay labada xisbi haddii la sameeyo haddaad tahay Digil iyo Mirifle? Mase og tahay kursiga aa ku fadhido inuusan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa aanu ku siinin? Kursigan awoodda malaayiinta qowmiyadda adiga aa matashid inuu ka dhexeeyo, isla markaasna baryo aadan ku helin. Haddii Digil iyo Mirifle aanu jiri lahaynna adiga kursigaasi aadan heli lahayn. Oo sheegow hadda maa kursigaasi lagu fariisiyo? Hadday wax dilaan dadkiisu waa la ixtiraamaya. Adduunka wakti waxaa la joogaa maxaad dili kartaa lagugu ixtiraamayo. Marka saaxiib, sheekada ama qaabka aa wax u wadid Taliya Shubow, yani waa waxaa qaaday waddadii dayuusnimada. Dayuus macnihiisu waxaa weeye qofka gurigiisa lagu maamulo waayo. Yacni waxaad ummadda u horseedaysaa kursiga Digil Mirifle leeyahay in aad tuugsatay oo kale, oo ma arkaysa Xasan Sheekh uu kuu soo gartay oo kale. Sawir noocaasaa dhiibaysaa qaabka nacamlaynimadaada hadda qaabkaa wax u sawiraysa saxna maan sidaasi. Waxaan rabnaa marka runta inaan kuu sheegno. Adiga hadda labaa kuu furnayd haddaa hadlaysidba, haddii kale inaa iska aamustay ahayd. Saraakiisha iyo askarta kale way aamusan yihiin. Taliya Shubow, haddiiba afka aa kala furaysid labaa kuu bannaanayd. Waxaa dhahday yay wax ka maqan yihiin, 4.5 a lagu qaybsaday macnihii baarlamaanka iyo kulli, aday wax kaa maqan yihiin. Been baa naftaada u sheegaysaa, been ayaa naftaada u sheegaysaa. Adigay wax kaa maqan yihiin oo Digil Mirifle ah, ilaan kursiga Digil Miriflaad ku fadhidaa. Iska dhaaf soomaalinimo iyo sheekadaasi, been waaye. Adaa afkaaga ka sheegay afar qabiil iyo bar ayaa meesha lagu fadhiistaa dhahday, soo maan? Aday waxay wax kaaga maqan yihiin inta saraakiil ee dallacaad haysataa. Hawiye intuu haysto Digil Mirifle ma haystaa? Been ha noo sheegin adiga. Daarood intuu haysto Digil iyo Mirifle ma haystaa? Been ha noo sheegin. Safaaradaha A E B iyo qunsuliyadaha ayaa loo kala qaadaa. A E B si siman maa loo qaybsaday? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Safaaradda Turkiga baabuurdana idinkaa u badan, Digil Mirifle ah adaa u badan, xuquuqdana adaa u yar. Marka maxaa beenta u sheegaysaa? Yay wax ka maqan yihiin maxay tahay? Waxay wax ka maqan yihiin beesha Jareerweyne, beesha Banaadiri. Haddaanba kuu sheegaya, sheegow waaba xabsi ku. Dulqaad yeesha, cawada waa habeenkee dheeraa. Waxyaabaha aan taaban rabno aad looma jecla. Hadda hadalka aan sheegaayo shubaan ka hadlaya, waxaa ka dambeeyaa ka culus habeenadan oo kale. Marka virus in lasoo furaayo waa macnihi Macallin Cali waa inaan ku noqotaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aday wax kaa maqan yihiin Taliyo Shubow. Yay wax ka maqan yihiin marka aad leedahay been baa sheegaysaa. Digil Mirifle dhulkiisa maqan yiri wey. Shubow, dhegaaga fur. Duuliya caawa weerarka waa adag yaya, weerarka caawa siyaado waayo, aad buu siyaado u yahay weerarka sidaan arko. I don't know what to say. Marka Waxaan isku dayi doonaa inaan antiviruska ku noqdo si aan wax u xallin karno, insha Allah. Kaydka antiviruskaan la soo baxaynaa dagaalkan, ma arkaysa, si aan u yarayn karno. Waxyar dulqaata, insha Allah. Dul waayahay, waa kusii socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dagaalkii halkiisii, annagana halkeena. Taliye Shub hawshiisaan ku jirnaya weli. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lixda gobol saddex ka mid ah gooyey, calankana yiri waayo saddex ka mid ah waa in la gooyaa. Marka qashinkaasi inaad noo taageertid sax ma ahan. Midda kale, waxaad tiri daynta, Taliya Shubow, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo bilaabay cafinteeda. Ilaahaagaa been u sheegtay, Soomaalidaa been u sheegtay, taageerada ummadda Soomaaliyeedna caawa waa lumisay. Wixii shalay ku taageersanaa oo wadaniyad iyo runsheegid iyo sadiiqnimo kugu taageersanaa hawhawlaa tahay. Waxaan sidaas u leeyahay, cafinta daynka shaqadeeda waxaa soo bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 2012-kii, 2011-kii, 2012-kii. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud heer wuxuu gaarsiiyey musuq maasuq, dayn in la cafiye iskaba dhaaf, askariga Soomaaliyeed fooliyo baagada lacagta ku qaadanayo in 100-kiisii dollar 9 bilood uu waayo ayuu gaarsiiyey. Gabdhihii Soomaaliyeedna uu dibadda geeyo, uu iibsado. Ninka musuq maasuqa heerkaasi gaaray dalka u geystay, dayn lagama cafiyeen, mana ka shaqaynin. Dhul keliyuu boobay iyo dad uu laayay nolosha uu ku gubay. Ninka ka shaqeeyey cafinta daynta waa hogaamiyaha dalka Soomaaliya burburkan ugu ficnaa, Soomaalidu ay jeceshahay, wada qirsan tahay, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo adiga maalin kasta aad la sheekaysan jirtay, Villa Soomaaliya aa ugu tegi jirtay. Shalayna muxaafid aad u ahayd, maantana markii Farmaajo uu baxay saacada gudahooda Baydhabo Xasan markuu qabsaday aad Fahad Yaasiin weerar ku bilowday. Marka adiga meeqa weji baa leedahay? Marka dhimasho waa dhimasho, qofku waa inuu go-aan leeyahay. Wiilka aad adeerka u tahay Lafta Gareen iyo adiga isku mid ma tihiin. Lafta Gareen waa nin go-aan leh, laakiin adiga ya xaggay ka shidan tahay aa tahay? Taliyo Shubow, annagaa runta kuu sheegi karna. Ummadda Ilaahay Soomaalidana ha wasaqaynin, Digil iyo Miriflahana meel ka fadhiiso. Sidaadaba fidno iyo balaayaa ka shaqaysaa, sidii cunug 8 jir oo kalea lagu celceliyaa. Digil iyo Miriflahana dowladdan hadda u dhisan ee uu hogaaminayo wiilkaad adeerka u tahay, adigaa dadka ku dira. Ninka idaacadda intay yimaaday 1000 askariyaan wataa, wallaahi Reebow meeshaan madaxweyne kama noqonayo, garaadooyinkaa googoynayo, edab darro waayo. Adig keligaa ma lihid dhulka. Maantana inaad noo soo dejisid Xasan Sheekh Maxamuud wuu fiican yahay, dastuurka macnihii labaha laga dhigo xisbi hala bedelo, inaad adigu yaa ku yiri adiga askari aba tahay, maxaa kaa galay dastuur? Haddaa hadlaysid labaa lagaa rabay bes, wax kale lagaama rabin. Haddaaba afka kala qaadaysid, kow, idaacadda haddaad timaadid, dadka aad ka dhalatay kursiga aad ku joogtid ayaa waxaa la yidhi dastuurka ha laga tirtiro jiritaankooda oo dhan. Afka haddii lagaa tirtiro, macnaheedu waxaa weye waa lagu tirtiray. Waay xildhibaanada shalay mudaharaad ay sameeyeen dal iyo dibad, shacabka macnihii Soomaaliyeed ee nadiifka ah, xitaa maxaaga oo cadaaladda u taagan iyo Soomaalinimada iyo qowmiyadda mayga iyo inta mayga ku hadashoo dhan way mudaharaadeen, way diidanaayeen. Baraha bulshada wixii dhacay waa la ogaa. Adoo ka hadlaya maxaan ku arki weynay? Waxaa lagaa rabay waxay ahayd ninka Maax la yidhaahdo oo Hon Afrique ee ciyaalka ku dheeldheelin jiray oo Hawiyaha ah, Habargidir inuu yahay baan u malaynaya, Hon Afrika Habargidiraa lahayd, macnihii uu edab daran yahay meeshaa ka dhihi lahayd, hadalka lagaa sugayo kaasuu ahaa. Laakiin inaad taa ka gaabsatid, ya biriiska xunka ay kursigaaga aafiirsatid, Xasan Sheekh Maxamuud inaad ma arkayse dabadhilif aad u noqotid, bolshid waay. Oday qaraabaa tahay, mana noo cuntanto midaasi. Sideedaba odayaasha Digil Mirifle gadaal bay ka soo qoyaan wiilashaa fiican. That's a problem. Midka aad is leedahay uu ugu roo yahay gadaaluu ka soo qooyaa. Roobow waan ku aragnay sidaan isu lahayn hadduu wax Roobow hadda isagoo shalay ka hadlayo ma aragteen?
Macnihii dastuurka lagu xadgudbay. Intaas shacabaa hadlaaya, dhalinyarada, mas-uuliyiinta, rag iyo dumar, isagoo hadlaaya ma aragteen? Waxaaba iiga sii daran koo Aadan Madoobe la leeyahay inkaarta ku dhacday, isagana wuxuu leeyahay afkan waxaa ku hadla 4 milyan oo dad ah. Afka lagugu dhifay, 4 milyan oo dad ah Shabeellada Hoose keliya ku nool oo Digil Mirifle ah ama afmay ku hadla. Caasimadda Soomaaliya afar iyo baraa ku nool. Gobolka ugu dadka badan waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose afar, war waxba ma akhriyaan kuwan, lo waay, way dhoohan yihiin. 4 milyan Shabeellada Hoose ay ku nool yihiin oo may ku hadasha. Mayga inta macnihii adduunyadan kor saaran haddii la tiriyo 30 milyan uu macnihii ku dhowaanaya. Haddaan ku siinaya statistic saxaan ku siinaya, igu beeni ama igu rumayso. Shabeellada Hoose meeqaa ku nool? 4 milyan. Maxay ku hadlaan? May waay. Gobolka Bay meeqa milyan baa ku nool? Baydhabo keliya laba iyo bar ku nool. Bay 3 milyanaa ku nool. Uge 7 milyan waay. Bakool 2 milyan baa ku nool hadday ugu yar tahay, 9 milyanaad haysataa. Jubbada Dhexe shinni oo kalea loo nool yahay. Maygu 2 milyan baa ku nool, 11 milyanaad haysataa. Jubbada Hoose 2 milyan baa ku nool oo may ku hadasha haddaysan ka badnayn, waxaad haysataa 13 milyan. Gado milyan iyo bar oo maya macnihii jooga, maca Mareexaanka mayga ku hadla haddii lagu daro labay dhadhaweynayaan, milyan iyo bar, 14 milyan iyo baraad haysataa. Hirshabeelle nus milyuun oo may ku hadasha haddii 1 milyan aan noqonaa jooga, 15 milyanaad haysataa. Waayahay, Galmudug nus milyuun baa ku nool mayga ku hadasha, 15 milyan iyo baraad haysataa. Puntland 2 milyan oo may ku hadashaa joogta, 17 milyan iyo baraad haysataa. Somaliland markay ugu yar tahay nus milyuun baa ku nool iyadana, 18 milyanaad haysataa. Muqdishow afarta iyo barka ku nool labo iyo jarjar waa may bay ku hadlaan, waa may, 20 milyan iyo bar baad haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali Galbeed dhowr iyo toban milyan oo dadaa ku nool Soomaali ah, shan afar afar markay ugu yartahay 5 milyan waa Garre keliya ayaa 10 milyan ah, 5 milyan waay, waa may. 4 milyan ka soo qaad Soomaali Galbeed, 20 iyo meeqaad maraysaa? 5 milyanaad maraysaa. NFD mayga ku nool ma 2 milyan uu ka yaryahay? 27 milyan. Aasiya, Carabaha leh, Afrikada leh, Australia leh, New Zealand, Maraykan inta joogta, ma Digil Miriflaha 3 milyan uu ka yaryahay? War 30 milyan waa dadka mayga ah. Soomaalida yaan laguu sheegin waa ma arkayse Soomaali waa 10, been waay. Soomaali waa 50 milyana ka daye iyo wixii ka badan, yaa been laguu sheegin. Marka Taliyo Shubow, xisaabta meeshaa nala aaday way khaldan tahay, kaana akhrisan mayno annaga. Waxaan saa ula jeedaa afkaygii in la tirtiro qalad bay ahayd inaad dhehdaa lagaa rabay. Aadan Madoobow, adiguna 4 milyan oo dad, war siyaasiyiinta maskaxda gorofka ah leh Soomaaliyada laguu sheegaayo, wallaahi dadka mayga ah iyo dadka maxaaga mayga tira badan. Adduunyadana way ogyihiin, silent macnihi majority a la yidhahdaa. Waxaa qof iyo cod loo diidan yaha waa intaas 60 sano. Marka Aadan Madoobow iyo dadka adiga idinla mid ah, dadkan 5 milyana lagu qiyaasaa, afaraa lagu qiyaasaa, war 3 milyan baaya bay ku nooshahay. See wax ku wadaan idinka? Xaggee noo wadaan? Digil iyo Mirifle iyo inta la degta ee mayga ku hadashaa 30 milyan waaye. Soomaalidana waa 50 iyo jarjar milyan waaye. Dubka Soomaaliyeed iska jir. Siyaasi 4 iyo 15 milyan mayga way ku hadlaan dhahayo aad buu u qaldaya. Majority people Soomaaliya waa may speaking nation waay. Qodobkaas isagaa waa ka. Taliyo Shubow, qodob kaleoo lagaa rabay waxaa weeye dastuurka aad leedahay in wax laga bedelaa Xasan ku taageersannahay, kii 60-kii iyo kan inta udhexaysa maan taagnaanaynaa. Maxaad ku haysataa 60-kii? Kan hadda maxaa ku helaya? Guddoomiye baarlamaanaad haysataa, hala baabi'iyaa lagu dhahay. Kii lixda gobol kala gooyey awoodda ha loo geliyaa lagu yidhi. Waa taageersana ayaa iska leedahay. 2 sano kadibna waa dhiman rabtaa, haddii aad nooshahayna waa bension aad tahay. Arniyo hana qarribin niyo, ilmahaaga ha qarribin, mustaqbalkooda ha cunin. Waxaa weeye ummadda fidnada ka dhaaf. Haddii ay ku anfacayso afkaaga qabso, Dad adiga kula mida taliyaal ah, siyaasadda kuma milna. Meesha aad ku dhufanaysid u fiirso, ummadda god ha ku ridin. Taliye Shub, waa fududahay. Ayaan dhowey waxaa dhahday macnihi Ceelbuuraan xorayna. Inta laguu yimaada Damuljidi ay ku dheheen taliyo generaala tahaye, macnihi adiga dhul noo qabo. Maxaa kaa yeelay Ceelbuur? Dalku waa federaale. In lagugu dilaal rabay annagaa kuu sheegnay. Waxaa dhahday 2000 oo ciidan oo Digil Miriflaha Baydhabaha la iiga soo raro, ani waa gala joogaan ku dhahnay. Haddaadan joogaynin waa lagugu dili rabaa. E niyow, adiga aad haddaa rabtid wiilasha naga halaagin. Sidii bay noqotay. Aawey xataa dadkii deegaankaas u dhashay tee dagaalkii marka la qaaday? Aawey Iimaan Elman iyo aawey saraakiishii? Aawey ciidamadii? Tarab tarabaa loogu dhameeyey Caws Weyne iyo Ceelbuur iyo Budbud. Waa waxaan kaaga dignay. Marka waxaan rabaa in aan ma arkay see sheego, haddii aad rabtid dhul inaad xoraysidna, Tiyeeglow, Washaaqo, Ceel Berde, Gedo, gobollada degmooyin kala duwan, Bu'aale qudaartii ku tiilay oo dhulka Digil Miriflaha ah, Xamar iyo Baydhabo oo diyaaradaha Hawiye macnihii dadka lacagteena looga qaado, saaxiibow, dhulkaas xoree. Haddii aad dhul xoreynaysid, dalku waa federaal. Adaa dhahay 4.5 wax lagu qaybsaday, soo maan? Dhulkaaga u danee, dadkaaga wax u qabo. Afterdaad annaga Gaalkacayaan ka degay la igu soo dhaweeyey, waxba nooma tarto. Ha, marka Taliye Shub waxaan leeyahay, ummadda ha naga fasahaadinin. Tartiib, odayaal adig kula midaa jira oo Digil iyo Mirifle ah. Sida aa wax ku wadid sax ma ahan. Jagadaasaa laguu dhiibay, jagadaasi ku ekaw, shaqadaada waajibkaaga ka gudo. Xasan Sheekh Maxamuudna baryo kuguma siinin, mana ku siin karo. Digil iyo Mirifle ayaa jagadaas iska leh, madaxoodaad ku fadhidaa. Xibin aad leedahayna hodantinimo loogama tago. Ha ismoodin in jagada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa ay ku siiyeen kursiga xunka ah ee asluubta. Jagadaasi waa jaga Digil iyo Mirifle uu leeyahay. Ha, xisaabtaasaa ku fadhidaa. Laakiin in dastuurka waxa laga bedelaa waa ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirifle in la baabi'iyo ma idinka yeelayno. Adiga iyo odayaasha idinla midka ah gadaal baana ka soo qoydaan. Oday walba oo Digil iyo Mirifle ah marka meel fiican xoogaha uu gaaro waa kan ugu daran waay. Bullshit baa tihiin, annagaa runta idiin sheegayna. Maxaa noo dhiman markaan hadda kadib? Qabri inaan aadnaa noo dhiman. Walaa tansaa nasiibaka, aayadda xaqii ay naga dalkeenna goormeen gaadhayna. War waxaa lagu leeyahay cunuga maxaaga ah ayaa xor ka ah Soomaaliya, iskuulaadka iyo jaamacadaha meel walba hadli kara, laakiin hooyada iyo aabbaha mayga cunugay dhaleen muwaadin ma ahanaa lagu yidhi. Dastuuri ma ahan, Soomaali ma ahan waaye, ma jiraan waaye. Aad leedahay ma hadlaysid, kuwaasi uma jawaabaysid. Nabaabiya, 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 dabadaad dhiganaysaa. Oday Taliya Shubow, maalin dambe idaacad kuguma arkarna adiga. Siya askari baa tahay, dadkaasi lasoo xiray qaqabo, meel ku hay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii garab aad u baahatidna, Digil Mirifle haddayba ku garab siiyaan, waa lagu ilaalin. Stop waxaan ugu wadid, hana baabi'inin. Baaba wey waxaa wadid. Marka we cannot accept, ma ka aamusi karna tan. Adigu haddii aad ma arkaysa macnihii taleefon niclo aa haysatid oo macnihii xarunta aa ku jirtid, dibaddaan joognaa annaga, waxbaan la soconnaa. Waraaqaha meelaha ay kusoo dhacayaan aan ogna, shirqoollada ummadda Soomaaliyeed loo dhigaayo, gaar ahaan Digil iyo Mirifland la soconnaa. Niyow, qodobkaas isaga ah halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo confederaal. Waa inaan hadalka tartiibiyaa markaan. Sinaariyihii hadda ka hor aan idiin sheegnay, Soomaaliya ciidamada ATMIS markay baxaan maxaa dhacaaya? Hadda ka hor cashar aan ka sheekaynaa jira mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan idiin sheegnay in ciidamo caddaan ay imaan doonaan. Hadda waktigii baa la joogaa. Soomaaliya waxaa imaanaya ciidamo reer galbeeda. Markaan waxaan ogaan karnaa marka sababta ciidamada ATMIS lacagta looga gooyey. Hadda waad ogaan kartaa.
Iyo ujeeddada laga lahaa iyo cunaqabataynta hubka, sababta hadda waa loo qaada laleeyahay, iyadoo markii Farmaajo uu joogayna aan la qaadin, si kasta oo musuq maasuq loola dagaalamay markaasi. Ciidamada ATMIS waxaa beddelaya ciidamo reer galbeed ah, NATO ay hogaaminayso, Ingiriis iyo Maraykan ayaana arrintaasi ka shaqeeyey. Ciidamada markay imaadaan maxay qaban doonaan? Qodobka aan ma arkaysa diiradda saarayno waa kaas. Horta ciidamada ATMIS lacagtii ay qaadan lahaayeen waxaa qaadanaya, maadaama adduunka dhaqaale darri ay jirto, isriixriix fara badanna waddamadii wax gumaysan jiray, yacni Ruush iyo Shiinaha oo dhinaca, iyo ma arkaysa reer galbeedka oo iyaguna dhinaca, waddamadii la kala boobaayo meeshii nolol leh, lacagtii ciidamada ATMIS ay qaadan lahaayeen waxaa qaadanaya wiilasha reer galbeedka. Dalkeenna ayayna nabad ilaalin u imaan doonaan. Arrintana way isku taxan tahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta lagaa qaaday marka la yidhi, already maanta waxay dalbadeen in ciidamo Qaramada Midoobey ay dib ugu soo diraan Soomaaliya. Waa wax la isku og yahay. Arrinta Ingiriiska ayaa macnihii balaanka Soomaaliya wada ee isagaa hogaaminaya, waana wax la isku og yahay. Soo dalbo, annagana waa yeelaynaa. Marka ciidamo waxaa soo socda laba isugu jira. Ciidamada soo socdaa waa ciidamo nabad ilaalin ah. Dabcan madowna lagama maarmo. Maraykankaba dadka jooga 50% lagu qiyaasa ama 30 waa madow sooman, ciidamada way ku jiraan. Madow wuu imaanaya, laakiin ciidamo reer galbeed uu hogaaminayo ayaa Soomaaliya kusoo wajahan. Ciidamadaasi markay yimaadaan, ha nabad dhaliyaal ah, ciidamadaasi markay yimaadaan madaxaa la iska tooganaya. Nabad ilaalin way ka baxsan yihiin. Peacekeeping iyo peace mission waay. Peacekeeping ma ahane, peace mission, peace makers waay. Nabad dhaliyayaal ah ayaa imaanaya. Wax badan baa madaxa la fujin doonaa hadda waay. Ciidamadaasi waxaa ku hoos jira ciidamo shirakaad ah, Imaaraadka kuwa hadda uu leeyahay oo kale, oo calooshood u shaqaystayaal shanta qaaradood laga soo ururiyey, shanta qaaradood laga soo ururiyey, ib iyo af ah, waxay fuulaan iyo waxay cunaan keliya ku shaqeeya ayaa Soomaaliya shirkado ah ayaa ka abuurmaya. Macnaheedu marka waxaa weeye, Shabaabka hadda jooga oo la leeyahay dhib bay nagu hayaan, naqarsay noqonayaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Furuq hadduu yimaado uu kugu dhaco, waraabow farakuleef uu noqonayo, qarso. Soomaaliduna waxay dhahdaa, dib u daran dunida kama soo rayso. U fiirso, maalinba maalinta ka sii dambaysa sicir bararka uu taagay, uu sii kordhaa, kama soo raynayso. Adduunya gadaalay u xumaataa, sida nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, weshiiga marka lagu jiro de ma arkaysa macnihii dunida fasahaadkaa sii badanaya. Waana u joognaa hadda, weshiigii waa ku jirnaa. Calaamado fara badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegana hadda waan haynaa. Marka sidaasi awgeed horta ciidamada labadaasay isugu jiraan. Marka maskaxda waan ballaarinaynaa hadda, meel kaleaan isla aadaynaa, haddaan sii ballaarinaynaa, geo gobolkaan aadaynaa. Sinaariyahan wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya, konfederaalka waa usoo noqonaynaa, ilaa iyo Sacuudiga dhulka ku jira, ilaa iyo Eritrea oo la taaban kari waayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, daanyeer dhici waaye laanuu haystaa. Daanyeer geed hadduu ka dhici waayo, si kasta loo ruxa, laan buu haystaa oo Israa'iil saldhig ku leh. Israa'iil waa waddanka keli ah oo saldhig Africa ay ku leedahay number 1 Eritrea waay. Eritreana waa dalka dayn aan lagu lahayn, isla markaana cuntada uu soo saaro iyo dadka ku nool saddex jeer cuntada ay ka badan tahay dadka. For that instance, marka from Jabuuti to Makha to Cadan to Sanca to Sacuudiga, Iiraan dhulkan ilaa iyo Soomaaliya istraatiiji weeye, dan baa laga leeyahay. Adduunka waxaa la isku hayaa finance interest, dhaqaale. Maxaan cunnaa, maxaan cunnaa haddii lagu dhaho, qamadi iyo geley baa kuu sawirmaya iyo bariis iyo baasto. Bariiska iyo baastada waxay ka yimaadaan shidaalada, warshadaha, diyaaradaha, hubka, satellite-ka, waxaasoo dhan oo isku xiran. Waxaanoo dhan shaqayntoodana shidaal baa lambarko u ah, tamarta iyo meeshii la mari lahaa badeecada. Soomaaliya marka maadaama istraatiiji ay tahay, waxaa loolan loogu jiraa sidii marinkan Soomaaliya ama Badda Cas macnihii ay loo maarayn lahaa. Ruush iyo Shiina waxay doonayaan in ay maamulaan iyaga. Horaan Libiya laysku soo qabsaday, ogow. Geerida waxaa la yidhahdaa intay kaa maqan tahay guri walaalkaagay ku jirtaa, adna way kugu soo maqan tahay one day. Sida aayadda ay caddaynayso, naf walba geeridu way dhadhamin. Marka dagaalkii marka hadda waxaa loo soo raray qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waa la isku hayaa. Okay, waxaan aadaynaa marka ugu horeysaa si aad u fahamtid Imaaraad, Jabuuti, Ingiriis, Iiraan, Xuutiyiinta, inahaasaan aadaynaa. Muqdisho iyo intaynan ku macnihi intaynan ku wareegeysan. Horta Imaaraad xagguu ka yimaada? Waddanka Imaaraadka la leeyahay xagguu ka yimid? Waan ogaanaynaa. Imaaraadka waa dhul yar oo laga soo gooyey Cumaan markiisii hore, haddaad ogtihiin haddii kale juquraafiga. Cumaana laga soo gooyey, waxaana ka soo goostay Ingiriis. Ingiriis baa meelahaasi gacanta ku haayay, walaaqayay casrigii dambe ee gumaysiga. Imaaraad maxaa loo gooyey? Sababta loo gooyey maxay tahay? Waxaa loo gooyey, Cismaanna shidaal bay leedahay, Imaaraadkana shidaal buu leeyahay, laakiin bacdama yacni dadka markay isku jiraan ishaystaan aan la xukumi karin, laakiin marka la kala googooyo la maamuli karo, in la maamuli karo, lagu adeegsan karo, saldhigna lamber kow uu ka dhigan karo meeshaas oo Ingiriisku u arkay in ay macnihii saldhig fiican ay u noqon karto, waana maqaayadiisi. Imaaraadka iyo meesha la yidhaahdo Cumaan xadkooda waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Ummu Quweyra. Meeshaas iyada ah waxaad ku arkaysaa laba guri, gurina Imaaraad ah, macnii guri Imaaraad iyo labada dhinacba macnihi ka tirsan, you can macnihi dhinacan iyo dhinacan, yacni hal dhul bay isku ahaayeen. Waa Somaliland oo la yidhi Soomaaliya laga gooyey hadda, oo hadda macnihi laleeyahay Laasacano waa Somaliland iyo Somaliland ma ahan the same. Waayo, danta kale oo Imaaraadka loo gooyey waxaa weeye laba jasiiradood oo Iiraan iyo Imaaraadka ku yaallana in lagu ilaashado, oo Ingiriiska markaasi dan uu ka lahaa, inkastoo Iiraaniyiintu ay qasab ku qaateen. Jasiiradahaasi waxaa la kala yidhaahdaa, haddaanan khaldanayn, waxaa la yidhahdaa Tumba Suqra iyo Tumba Kubra ayaa la yidhahdaa sida juqraafiga dhigan, waana muhiim. Waaya, Sacuudiga nafsadiisii dhulka uu ka kooban yahay laba gobol ayaa asal ah. Ingiriisa waxaan oo dhan ka shaqeeya iska jir, gobolka la yidhaahdo Xijaas iyo Najaad, laakiin inta kale waxaa weeye qaar Shiica laga boobay, qaar Yemen laga boobay. Waa taariikhda sida ay qorayso. Balaas Baxrayn meesha la leeyahay, iyada nafsadeeda macnihii Damaam dhulka ku go-an bay ka timaaday. Marka haddaan soo ururino si kooban aan wax kuu fahamsiiyo, Imaaraadkii dowlad gooni waaye, maqaayad uu leeyahay Ingiriiska waaye.
Yemen nafsadeeda ayaa laba loo qeybiyey hadda: qayb waqooyi oo Shiicada gacanta loo geliyey iyo qayb koonfureed oo askarta Imaaraadka uu qortay calooshooda shaqaystayaasha ay maamulaan. Jasiirad annaga aan leenahay oo waxaa jirta oo la yidhaahdo Suqaydara ama Suqadara, qofba sibuu u yaqaanaa. Jasiiraddaasi annagaana laga xoogay, Ingiriiskaa naga qaaday, Yemanoo ku daray. Yemanna waa laga sii qaaday. Hadda calanka Imaaraadka Sudan laga bilaabo marka jasiiraddaasi Suqadara ilaa iyo Cadan waxaa weeye Imaaraadka ka taliya hadda. Niman waxaa jira marka Yemeniyiin ah oo iyagana xukuumadda hadda Yemen dhisan, ma arkayse, mucaarad baan ku nahay dhahaaya oo Sacuudiga lagu haayo. Sinaariya wuu isla socdaa. Danta la leeyahay marka maxay tahay? Soomaaliya waa kusoo noqon doona, xaggan kasoo dhammaanaynaa. Ayaan dhoweyd Israa'iil iyo Xamaas markay isdagaaleen oo xabadda isku rideen, waxaad og tihiin Iiraan inay hanjabtay, ay dhahday dagaalka waanu gelaynaa haddii ay joojin waayaan Israa'iiliyiinta dagaalka ay Qase ku hayaan. Ma galeen dagaalka? Weliba haddii lug ay ku galaan, waxay dhaheen waa ku biiraynaa. Ma galeen mise ma gelin? Ma gelin. Okay, niman Xuutiin oo waxaa jira Iiraan ay taageerto oo jooga Yemen, Sacuudigana la dagaala, oo hadda waan waan ay u socoto, oo gantaallo ka soo tuuray Yemen oo Israa'iil ku tuuray. Gantaal laga tuuray Yemen, jabhad ay tuurtay, Israa'iil lagu tuuray, muxuu qaban karaa? No. Ma Israa'iil bay la dagaashanaayeen? Maya, waa loogu talagalay. Sida hadda annaga Al-Shabaab dalka Soomaaliya ay noogu joogaan, ay u dhahaan idaacadda intay yimaadaan, American qabsanaynaa, Alaskaan qabsanaynaa, Addis Ababaan ku tukanaynaa, iyagoon kari karin ay u dhahayaan. Markaas kadibna reer galbeedka macnihii ay noogu dirmaayaan. Markaas kadibna dalkii mar walba macnihii madax banaanidiisi khatar ay gelayso, ciidamo iyo duulaan macnihina loogu soo diraayo camal bay samaynayaan. Marka Iiraan iyo Xuutiyiinta waa isleeyihiin, waa Shiico. Waxaana loogu talagalay Shiicada in Sacuudiga lagu mashquuliyo si hebel hebel ku taakee, kan kan ku taakee, intaba reer galbeedkaa wata. For that instance, marka yacni in lagu qabsado Yemen, maadaama Badda Cas ay ku teedsan tahay Soomaaliya, iyadoo muhiim ay yihiin, oo hadhowdii inta la googooyo loo talin karo, khayraadkana macnihii loola wareegi karo. Ujeeddada waa intaas. Marka annaga sidana loogu soo socdo ayaa Yemen loogu socdaa. Annaga maxaana loogu socdaa? Shabaab dowladdii way ka adkaan weyday, argixisadaan la dagaalamaynaa ana loogu soo socdaa. Waa la kaalmaynaya Soomaaliya. Kaalmada laguu sheegaayo waa midi laba af leh. Xataa waddamadan Yurub markaad joogtid, faamilada waxaa la yidhahda ku kaalmaynaynaa oo caruuraha leh. Kaalmo ma raba haddaad tirahdid, may iskuma filnid. Naag toddoba caruura dhashay, dhalmadaan ku baraynaa baa laleeyahy. Cunuga nuujinta naaskaan ku baraynaa. Toddoba cunugay soo nuujisay, ilmaheedaa waa weyn, qaangaar ah, ilma sii dhalay, haddaan nuujin ku baraynaa. Gabar aan weligeed nuujinta aan arkin baa waxay ku dhehaysaa haddaan ku baraynaa, sidaan looma nuujiyo. Ee aniga anaa isku fil maya. Waa inuu kaalmada marka macnaheedu waxa weeye in gurigaaga lasoo daaqulo, lagu maamulo, ma arkayse, sabab lagugu helo in gurigaaga lagu burburiyo ama caruurtaada macnihii lagu qaato, lagu firdhiyo. This is kaalmada qaar. Marka sidaasi awgeed waan ku kaalmaynaynaa, cadowgaan kula garab aan kaala dagaalaynaa dowlad yahay. Waa sida dalka lagu qabsanayo, dan baa la leeyahy. Marka Yemen iyadana sababtii lagu qabsan lahaa ayaa Xuutiyiinta oo Israa'iil la shaqaysata ay u tuuriyeeyeen. Waa soo koobaya marka aayar. Yemen sidee lala rabaa, annagana sideena lala rabaa? Jabuuti, Imaaraadka waran. Kow, Maqa meesha la yidhaahdo, hubka Xuutiyiinta uu soo dhiibo ayaa laga soo raraa macnihii Jabuuti. Kadibna waxaa loo soo dhiibaa wiil la yidhahdo Saadaq John. Diyaarado ayaa lasoo saaraa ama baabuur, labadaba Somaliland lasoo marsiiya mararka qaar. Kadibna ciidamo la yidhahdo ATMIS oo Jabuutiyaan ah, magaca ATMIS ku jooga ayaa macnihii magaca ATMIS baa lagu keenaa.
Markaas kadib aa Shabaabka hubka sidaasi lagu siiyaa oo Soomaaliya ka dagaalama. Ismaaciil Cumar Geelle waay, Imaaraadka iyo Jabuuti way isdagaaleen. Geelle waxay isku dagaaleen dekadii Dorale. Jabuuti $500 milyan ayaa maxkamaday ay ku xukuntay inuu dhiibo magdhow. Xukunka maxkamadda xagguu ka dhacay? Ma Ruushka, ma Shiinaha, ma Africa, ma Aasiya? Maya, Ingiriisku ka dhacay. Maxkamadda Ingiriiska ay ku taallaa, Imaaraadkana Ingiriisa leh. This you have to understand. Isagaana samaystay markii hore shaqadan, inta badanna Ingiriisaa wada. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo oo aan dhaho Imaaraadka iyo Jabuuti way iska soo horjeedaan, laakiin hal maslaxad ayay ka siman yihiin, maslaxaddaasoo ah Soomaaliya inaysan dowlad noqonin, aanay isu imaanin. Taasi macnihii waa shaqo ay wada leeyihiin, maxaa yeelay xaggana Faransiisa ku jira, intana Ingiriisa ku jira, labadaba waa laba reer galbeed oo reer Yurub ah, siyaasad ay u dhan yihiin bay wataan. Allore marka hadda waxaa loo socdaa marka Jabuuti buundo jid ah oo 25 kilomitr la sheegay in Yemen la geeyo, because Yemen iyo Jabuuti waxaa la qiyaasaa 25 kilomitr inay isu jirto, oo nalka Yemen laga arki karo Jabuuti, oo qofka doonta ka raaca Jabuuti daqiiqada gudahooda uu ku tagaayo uu kula soo hadli karo, cuntada Yemen laga keeno daqiiqada in la sugi karo maqaayadda xagga laga soo gaday. Marka sidaa awgeed qorshaha socdaa waxaa weeye, horta Yemen aan ka soo dhammaanaynaa. Nimanka hadda Sacuudiga jooga, Yemeniyiinta ah oo ma arkaysa dowladdan xukuumaddan ka soo horjeeda, in la yiraahdo iyo Xuutiyiinta kulli dowladdiini awood qaybsi qaata, dalkana macnihii federaal ma ahan, federaal qaata, tuulo walba ha ismaamusho. Marka sidaasi la dhahayo waa marka ciidamada hadda burcadbadeed marka la abuuray baddeenna, ciidamo waxaa la soo diray burcadbadeed bay la dagaalamayaan la leeyahay, iyadoo burcadbadeedana markabkay qabsato lacagta madax furashadaha lagu kala wareegsado Ingiriiska xafiis ku yaalla iyo Dubay xafiisyo ku yaalla. Marka yacni qaabkaasi marka maraakiibta ciidamo la soo raro la yidhaahdo Xuutiyiinta ma arkaysa Israa'iil bay gardaraysteen, dagaalkan Falastiin iyo Israa'iil buu u dhexeeyaa, way xadgudbeen, waa khatar, mana la dhammaynaya haddee Xuutiyiinta ogow, macnihii boosaana la siin rabaa. Qaabka lagu qabsan raba Yemen waa sidaas. Markaas kadib waxaa la leeyahay dowlad Damuljadiida idin dhisan, idinkuna federaal ah. Kowey kow Taliye Shub maanta muxuu ku yidhi? Kowey kow aan ka bilaabaynaa, maku dhino waxbuu kuu sheegay. Waxaan ula jeedaa kowey kow kuwii Sacuudi mucaaradka ku yani ku xaraysnaa, kuwii Xuutiyiinta ahaa, waqooyihi koonfur oo kala qaybsan, koonfurta oo Imaaraadka macnihii loo saxiixay inuu ma arkaysa ciidamo ka qorto, wuxuu rabo uu samaysto, waxaasoo dhan inta la kulmiyo sida hadda Shabaab lala rabo. Haddii mustaqbalka Shabaab waxaa lala rabaa marka ugu dambaysa in ma arkaysa dowladda idinku waa awood qaybsi qaata la yidhaahdo, murtaday dowladda hadda ku sheegaan. Hadda ma fahmaysaa? Qorshe noocaasa adiga hindiso noocaas u eg ayaa Yemen ka socda. Marka la isku qasana la yidhaahdo gobol walba, yacni federaal walba goonigiisii waa confederal ismaamula, laakiin kulligood dowladda dhexena toos ugama amar qaadanayaan. Dowladda dhexe wixii masiiriya bishay heshiis kala galayaan, laakiin wixii kale wuxuu heshiis la geli karaa macnihii shisheeye. Shisheeyaha heshiiska uu la gelayo maxay tahay? Dee ninkii samaystay Imaaraad iyo Ingiriis iyo wixii la halmaala. Marka Iiraan iyo Israa'iil baa isdagaashan, Xuutiyiin iyo Israa'iil baa isdagaashan, waxaasoo dhan been waay. Qodobkaasi meeshaasaan ku xirnay. Hadhowdii marka jidkan badda ah marka la sameeyo oo jid caadi oo buundana looga dhigo, hadhow waxaana lagu qasbi rabaa in aan meeshaasi Lowyacdo aan tagno. Adiga waa inaad Berbere tagtaa, Lowyacdo aad tagtaa, markaasi kadib meeshaasi markaad rabtid baabuur inaad u raacdid Yemen, halkaasay isku xirka ay ka socotaa. Qodobkaasi Yemen waa ka soo dhammaanay. Waxaan soo aadaynaa Soomaaliya. Marka Soomaaliya markaan soo aadno, sinaariya Laascaanood Iyo Hargeysa annagoo iyadana aan taaban doonno. Sinaariyaha Soomaaliya yaalla waxaa weeye, Soomaaliya ciidamadan soo socda markay yimaadaan, ogow, maca Yemen iyo Soomaaliya meel walba oo khayraadka ku badan yahay, uranium ha noqoto, shidaal ha noqoto, meel kastoo ay ku badan tahay khayraadka, resourceka uu ku badan yahay, had walba sida dhulka uu ugu kala badan yahay khayraadka sidaasaa loo kala danayn doonaa. Hadalka inaa fahamtid isku meesha khayraada loo socdaa. Khayraadkaasi si dood la'aan loo helana, Soomaaliya oo dowlad isku xidhan ah haddii ay jirto lama qaadan karo. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo ma arkayse macnihii oo mashquulsan oo la yidhaahdo ma arkayse maamul goboleed macnihii yacni confederal ah. Dowladda dhex waxba ma weydiinaysid, adiga ismaamul, arrimaha masiiriga besaa ka wada hadlaysaan. Adiga soomaan aha ciddaa rabtida heshiis la gelaysaa. Confederaalka sidaas waaye, noocaasi in laga hirgeliyo. Confederaalkaasi marka la hirgelinayo waxaa kula jooga, yacni magaca haddii la doono confederal ayaan laga dhigin. Federaalka hadda aan haysanno lama rabo. Haddaan wax ku dhacsiiyo Soomaaliyow, qorshaha aan hadda aan kuu sheegaya waxaan ku riyooday maahan, waxay ila tahay maahan, sinaariyaha yaalla waay. Now qorshaha Soomaaliya u yaal ilaa iyo Yemen ilaa iyo afkaa Sacuudiga, yacni magaca waa federaal. Hadda federaalka noo shaqeeyaa qaabka uu yahay ma idin fasirayo soomaan, laakiin federaal nuuc min alconfederaal ah. Confederaalka muxuu qorayaa? Inaad goosan kartid, meel kale aadi kartid, soo ma ahan? Meel kalena ma aadi kartid ah, meel kalena ma aadi kartid ah, laakiin meeshaadaa joogay. Dowladda dhexena as federaal ulama dhaqmaysid, as confederaala ula dhaqmee. Federaal wada haddaa rabtid, adigaa ismaamulaya, ciddaa rabtidna heshiisaa la gelay. Macnaheedu waa maxay marka? Ciidankan imaanaya oo macnihii ajanabiga cusub, hadda madoow waa nala joogay 10 sano, 20 sano, soomaan? Hadda mid waxaa noo imaanaya faranjigii aan usoo tahriibaynaaba gurigeen noogu imaanaya, isagaan la sheekaysanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Isagaan toos macnihii xaafad xaafad uu noogu imaanayaa, isagaan la shiraynaa, si fiican aan ugu daba dhelifaynaynaa. Annaga Hawiye haddaan nahay kuwaan inaan baabi'inaan rabnaa, annaga Daarood haddaan nahay kuwaan, annaga Digil kuwaan, annaga Dir haddaan nahay kuwaan, annagoo dhahayna kii aan usoo safri jirnay aan usoo taariirnay aa gurigeen noogu imaanaya. Maxaa rabtiin? Heshiis ilo galow kuleeyahy. Warshad waa tan, taangi waa kan, horumar waa kan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan aniga ila heshii. Maxaaba dood iyo buuq keenay? Sidaa markay tahay marka waxay dhihi doonaan 10 sano oo kaamil ah waa inaan gacanta idinku haynaa. Marka Soomaaliya guud ahaan waa inaan ma arkaysa macnihi 10 sano dowladnimadiinni macnihi aan gacanta idinku haynaa, iyadoo la kala joogjoogo, waana laisla jiraa mana laisla jiro. Macnihi arrimaha masiiriga ah federaalku isugu imaanaya waa laleeyahy, laakiin hoostana lagaga jiraa, laakiin state walba isagaa ismaamulaya, maamul buuxa oo confederal oo kale ah. Confederaalkaasoonan ahayn inaad bixi kartid, dal kalena aad ku darsami kartid. Qorshahaasi Ingiriiskaa wata, waana tan Xasan Sheekh Maxamuud ay toos daradan kugu sheegay ay ku dhaheen no more wax ka bedel dastuur, shaqada lagu diray qabo, wax ka bedel dastuur maya. Maxay saas u dhaheen? Labada xisbi wax shaqaynaya ma ahan bay dhaheen. Hadda mana loo baahna, siyaasadeennana ma ahan dastuurka in wax laga bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Macnaheedu waa maxay? La jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, baasha way isgedin kartaa. Xataa ninkan dictatorka ah Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan laga filaynin, haddii awoodda gacanta loo geliyo siduu wax u gumaadayo ajnabiga hal mar uu kusoo jeesan karaa hadduu Ilaahay qalbigii soo gediyo. Awooddii gacantiisay ku jirtaa, sidii Siyaad Baruu noqon karaa. Si aysan taas u dhicin marka waxay dhaheen dastuur wax ka beddelkiis maya, dalku waa federaal, sidana ha ku socdo. Amaa hubka ma ahano, hubka waa la keenayaa shirkado macnihii annaga aan ognahay aa keeni kara bes. Somaliland aan kuu soo haray. Somaliland scenaariyada waan ku siiyey. Somaliland Etoobiya inay ku biidho scenaariyahaasi Wuu yaallaa haddii Laasacaanood iyo dhulkan ay qabsan weydo. Hadday qabsatana in sidii Kosofo oo kale ay noqoto. Sidii Kosofo ay noqoto macnaheedu marka waxaa weeye waa confederal. Confederaalkaasoo ah meelna ma aadi kartid, ma arkay, Soomaaliyana toos ugama mid matihid. Waa kaa, waana sababta keentay hadda in Firdhiye uu yidhaahdo Ingiriiska toosuu nooga hor yimaado, oo warkaan ka digaya hadda ka hor. Waana sababta keentay Faysal Cali Waraabe inuu yidhahdo Ingiriiska wuu noo hiiliyey, haddana dhibaatada Maraykanka uu wado Ruushka iyo Shiinahan ka hoosgalaynaa. Adiga isqabadsii, Ingiriiska wuu noo hiiliyey waa qodob. Maraykankaa dhib nagu wada, waxaan ka hoosgalaynaa Ruush iyo Shiina. Shiine iyo Ruush ayaan raacayaa, Maraykan iyo Ingiriisna, Maraykanaan macnihii la dagaalaya, Ingiriisna wuu ila jiraa. Does it function? Ma shaqaynaysa taas? Ma shaqaynayso. Scenario-ha ay ka hadlaayaan nimanka Isaaqa ah haddaan ku fahamsiiyey marka waxaa weeye, Ingiriiska wuxuu dejiyey Somalilandta la sheegaya nafsadeeda inaysan Etoobiya ku biirin, aysan ku biiri karin. Iska jiraya scenario ku biirista macnihii waddan kale Maraykanaa wato somehow. Sidoo kale in Jabuutina aan lagu biirin ma ogola Ingiriiska Somaliland. Sidii Faransiiska markii xornimada uu qaadanaya, ma xasuustaa? Waxaan dhihi lahaa Jabuuti markii Faransiiska laga eryaayay maxay sameeyeen? Annaga ileen waqooyi koonfur waa israacnay 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo. Faransa meeshuu haystay markaan u gurmanay aabbayaasheenna Jabuuti ay ka dagaalameen, shuruudda la hordhigay baa waxay ahayd Jabuuti inaysan ku biirin Soomaaliya si awoodda Soomaaliyeed aysan usii kobcin, Soomaali weynta kale, Soomaali Galbeed iyo NFD aan loo raadin. Si taasi aanu u dhicin horeyaa looga fakeray. Marka Jabuuti waxaa la yidhi gooni ahaw, maqaayad gooni u shidan noqo oo annaga aan ku maamulano. Maalintaas ilaa iyo haddana Soomaaliya miyaa maamusha Jabuuti? Waa maya. Maqaayad reer galbeedka ay maamushaan Faransiiska maamusha. Ma diidan tahay mise ma diidanid? The same Somaliland inay baxdo, Etoobiya hadday ku biidhana abasta kale ay ku noqon karta hadhowdii danahooda. Haddii Etoobiya ay ku biirto Somaliland, ma arkaysa, Ingiriiska iyo hal mar ay isgadin kartaa. 120 milyan waa Etoobiya, coday leedahay, way culus tahay. Okay, haddii Soomaaliya ay kusii jirtana, Soomaaliyada waa midda la kala kaxaynayo si loo kala boobo macdanta, uraniumta, shidaalka soo ma loo kala geeyo. Okay, laakiin mid walba confederal sax ah, laakiin afka federaalka ah in la siiyo. Qorshaha socdaa waa sidaasi. Calooshood ushaqaystayaasha imaan doonana, Shabaabkan hadda waxaa laga yaabaa iyagoo Allahu akbar ku dhahay inay ku dilaan, hala aadaamo inay ku dhahaan, xijaab hala xirto inay ku dhahaan baa laga yaabaa iyagoo ku dilaaya oo diin saxa aan wadin. Laakiin kuwa soo socdaa, Imaaraadka ma maqasheen calooshooda ushaqaystayaal inay geeyeen Libiya, inay geeyeen Yemen, oo Colombia ka yimaaday, oo Latin America ka yimaaday, kuwa daroogada dhibka badan, muqaaradda ma taqaanaa? Kuwaasaa lasoo wadaa shirkado weliba iyagoo shirkado ah. Sidoo kale suuqyada Soomaaliya, ha noqdo Muqdisha u weyn iyo gobollada, waxaa tartiib tartiib looga saarayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Adiga weligaa Hawiye ku hay, weligaa Daarood ku hay, weligaa Digil Mirifle ku hay, weligaa Dir ku hay, weligaa Danwadaag ku hay, aday kuu taallaa. Waxaa tartiib tartiib looga saarayaa ganacsatadii caadiga ahayd, waxaana tartiib tartiib suuqa loo gelinaya, loogu wareejinayaa. Waa meel walba hadday ogow, ma ahan Muqdisho keliya, waa gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Waay macnihii nuuc min al ganacsato cusub oo ma arkayse ku xidhan systemka cusub ee la rabo hadda Soomaaliya in la geliyo. Marka ciidanna waxaa lagu abuurayaa, ciidankan Afrikaanka markuu baxo, ciidamo kale oo adduunyada United Nations ka socda imaanaya lagu leeyahay, oo ma arkayse macnihii ay hogaaminayan reer galbeedka, NATO ay hogaaminayso. Waxaana ma arkayse macnihii hoosta laga abuurayaa shirkado oo ciidamo ah. Ciidamadana waa shirkado, ganacsatadana waa shirkado manaxyaal ah.
Muuska keenaaya, cambaha keenaaya, wax kasta iyagaa keenaaya, wax kastana iyaga laga iibinayo. Suuq haddaad badar a keentid, iyagaa geynay. Beerihii way la wareegaya, wada shirkad dalka oo dhan wada shirkaduu noqon, dadku addoomay noqonayan. Marka sida Yurub ma aragtay dad maantao dhan ilaa 60 sano shaqaynayo? Annaga hadda ilaa 60 sanaan shaqaynaa. Ganacsiga marka dadaa haysta, capitalism aa lahaa, dad yaraa haysta hantida, inta kale waa addoomo, waa modern slave aa lahaa. Waa kacaynaa 6dii aan shaqada gelaynaa, waana lasoo xamaalaha maanta o dhan, 4ta galabnimaan imaanaynaa, ilaa iyo 65 sano pension aan ku gelay. Marka 2 beri ood xanuunsan tahay iyo bil fasaxa sanadkii hele inaad noolaatid gacantii afka. 25-ka bisha mushaarka uu dhamaaday, korontadaa dhiibe, kiradaa dhiibe, adduunka haddana sifa u eg Soomaaliya way ka jirtaa. Soomaaliya qofka mushaarka qaata bisha iyo Allah ku gaarsiinaa, kirada dhiib, cuntada dhiib, korontada dhiib, iskuulka ka dhiib, finito. Qaab noocaasa Soomaalida macnihii ayaa lala rabaa, iyadoo khayraadkana marka la qaadanayana aadan ka hadlaynin, because Daarood Digil Mirifle arkaa, Digil Mirifle Daawiyu arkaa, Hawiya Diray arkay, saas inagoo isugu mashquulsan. Gumaysigan casrigaa marka haddii gumaysiga faa'iido dad ay ugu jiro, gumaysiga xataa naar meel qabow male, yaa faa'iido yar ugu jiraa? Number 1 Digil Mirifle. Marka waxba kuu qarin maayo aniga, ha sheegina la yidha, lakin waa sheega. Digil iyo Mirifle faa'iidada ugu badan ku qaba gumaysigan, haddii gumaysi faa'iido leeyahay waay. Aniga ma ogi gumaysi meeluu faa'iido ku leeyahay, laakiin Digil iyo Mirifle faa'iidadu ku qabaa waxay number one dadka ka macaashaya gumaysiga waxaa weeye meesha loogu danayn badan yahay, khayraadka ugu badan ku jira oo haddaba saldhigyada laga sii samaystay dhulkooda waay. Waxaa soo raacaya lambar 2 soo raaci doona dhulkan gobolka Mudug, oo iyaduna uraniumta ay ku jirto. Uraniumtana ma arkayse warshadaha haddee energyga dhaliya, nuclearka adduunka waxaan qaylinayoo dhan iyagaa laga dhaliyaa, iyo difaaca hubka oo dadka macnihii la isaga celiyo iyagaa laga sameey uraniumta. Marka kow macaash koobaad Digil Mirifle, labaadna Mudug dadka degan waay. Ma garanayo say uga faa'iidaysanayaan, laakiin Digil Mirifle already saldhigga ugu weyn Ingiriiska ayaa shaqada wata, waaba la siiyeyba, gawaadhida waa loo keenay, waad aragteen, waana lagu socdaa. Ambareesana wuu soo degi rabaa Ingiriiska. Harooyin baa ku jira crude shidaal la yidhahda ah, Baraawe harada ugu weyn ee Soomaaliya shidaalka ayaa ku jira. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego confederal, dhaqan confederal ah, haddana confederal aan ahayn. Magacii waa federaal, dhaqankiina waa confederal. Confederal dhamaystiranna ma ahan oo waa baxay dal kalaan ku biiraa ma dhihi kartid, ilaan confederaalka dal kalaa ku biiri kartaa. Noocaasi ayaa noo soo socda, waa haddii laga gaaro. Ma filaayo Xasan Sheekh Maxamuud qof bedela hadduu yimaado oo sidii Farmaajo dalku isugu hayay uu dhahayay. Farmaajo markuu dhahayay waqooyi kursiga waan uga kacayaa, caadifadeenna markaan ka imaano, daacad buu ahaa. Gobollada waqooyi kursiga waan uga kacayaa, iyagaa ku fariistaano, dembi aanu geysan, yacni raalligarayn baan ka dhiibaa markuu dhahayay wixii xukuumadda milatariga ay geystay. Ilan Farmaajo madaxweyne kama ahayn dalka, laakiin raalligaraynta markuu dhiibaayey waxaanuu ogaa sinaaryahan. Ku dar Turkida xilligaasi awooddeeda Soomaaliya in la wiiqaal rabaa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax ku dilay, ma arkayse, dalka Turkiya, gaariga safaaradda qaatay isagoo kaarka deganaanshaha Turkida ay u diiday ee bani aadanimo ku joogay waddanka Turkiya, ulakac shaqo loo soo diray bay ahayd. Kadibna Imaaraadka diyaarad ku qaaday, sida la sheegay Imaaraadu joogaa. Maxaa loogu talagalay? Xiriirka Soomaalida iyo Turkida in la xumeeyo si Turkiya Soomaaliya ay uga soo goodho. Maxaa yeelay Imaaraadka Ingiriis buu u shaqeeyaa, Ingiriiska iyo Turkidana isma arki karaan, Faransiiska iyo Turkigana isma arki karaan. Waa tii Ma arkayse markabkii maasada waad u jeedeen Griiga markii shidaalka uu baaranayo Turkiga 100-ka sano heshiiskii Lowsan ee ma arkayse biyihiisii laga cashuuri jiray maantay ma arkayse si u gaara loo diidanaa, laakiin maanta xoruu noqday. Bayrakhtar ayaana horseeday. Sidaasi awgeed marka casharku waa adag yahay, waxaa la isku haya ma yara bahasha ma arkayse macnihii annaga marka shabaabka hadda diinta ka been sheegay intiisi badan oo masaajidada nagu qarxinaya oo madaxyada naga goynaya oo shanta qaaradood qaxootiga markaana aan isku dhiibno aan ka soo cararnay teleefanada noo numberka ah horta Soomaaliyu ku hadlaa, ugu yaraanna macnihii xijaabuu ku dhahaa, soo maahan kuwo aadan af aqoonin madaxa kaa bugabugaynaya toogashada lasoo baray hadda manaxyaal ah ay ka dhowi kariinka samaynayo ayaa horta noo soo socda. Macallinka lugeeyo waa riyootay, waxay rabtaa iska sheegaysaa dhadhadhadha. Maya, Ilaahay baa maamulka wata. Haddii aan wax iska bedelin sinaariyaha yaalla waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudna soo dalbaa la yidhi ciidamada soo dalbo, wuuna soo dalbaday. Warqadda Qaramada Midoobay waa loo diray, wayna oggolaadeen. 92-dii ma xasuusataa ciidamadii imaan jiray oo kale ayaa noo soo socda. Ama ma isjeclaanaa ama ma isnacnaa? Marka adigu hawiyenaareedaa tahay, adiga eelaayaa tahay, adiga idooraa tahay, adiga saasaa tahay, adiga bandhawow madhabaanaad tahay, jareeraa tahay, yah kor iyo hoos kala tegyay dalkii karfantaa madaxa noo sudhan kiraam kiraamadii seegno korgooyadan badatiyo ya koryaanka shanqari ya kuliyadii lagu hoobtay hoobasho dhaba hadday jirtaa. Marka dib u daran ayaa lahaa, hal midaa lagu badbaadi karaa Soomaalida horta macnihi waa looma ooyayaal oo laandheerayaal sheeganaya, noocay doonaan ha noqdaan. Ilaahay aan u toobad keenno, rabbigeenna aan ka cabsanno, dalkeenna aan aaminno, dal hodan aan leenahay. Qurbo waxay tahay waa la arkay, ma arkayse. Waxaan qabaa Soomaalida fakerka hadda ay ku taagan tahay sidbursiimada iyo isnacaybka iyo shisheeye u kala jaajuusidda, munaafiqaynta iyo dayuusnimada aan iska dayno dal iyo dibadda. Middanna anfacaysa waa intaas. Dalkii haddii sidaas ay tahay, dibaddana dadka ugu liitaan nahay. Sababtaan kuu sheegaya, jaaliyado fara badan ayaa ku nool hadda waddamadan qurbaha ah. Dadka keli ah oo ma arkaysa macnihi aan isku toosnayn oo ma arkaysa haddii cibaado ay tahayna masaajidadooda aan maamuli karin, intay wax samaystaan xafiisyo ilmahooda dhaqanka iyo afka lagu baro oo isbixin kara iswar maqlaayo ma nihin. Hal gobol oo hadda aan joogo 70 qabiilaa loo kala degay yuu yahay. Adi ficnaan walboo fiican tahay yuu yahay macnihi taalla. Waa dhunnay, dibaddana waxaan nahay kuwa ugu liita ayaan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan been laguu sheegi. Qof walba meeluu ku qafilay wax israba xoog doofaar lagu eriyaan leenahay. Xooggeen haddaan isu geyno dibadda wax waa qaban karnaa haddaan Soomaalina. Falastiiniyiinta naga roon. Falastiin hadda armay dowlad leedahay, dibadda markay joogto jaaliyadeeda waa aaday u xoog badan yihiin, dowladna ma leh, calankoodana adduunka lama aqoonsan. U fiirsaya Soomaalida laakiin ayaa ugu liidata. Awooddana waxaa weeye inaan TikTok ka niikino qof weyn oo muslin ah 1 daqiiqo, 15 daqiiqo, 15 second daba la wareejinaayo iyo naas la ruxaayo lama sheegin, dal laguma xorayn weligiis. Weligay ma arkin daba la wareejinaayo oo dal lagu xoreeyo. Qof u doodaayo dabadayda waxa la geliyo oo TikTok imaanaya yaa dal sidaasi ku xoreeyey anigu ma garanayo. Ha 18 jirka, 20 jirka dadkaan u imaanayna waxay ku jiifaan in shidaalkeenna Soomaaliya iyo baddeenna soo qaadaan, ku noolaadaan, lacaga ka sameeyaan, kaydsadaan. Hadda ma fahmaysaa? Intana ma arkaysa macnihii ay cayr nagu siiyaan, xaggana ay nagu gumaystaan. Laba gumaysiyaan ku jirnaa Soomaalida. Laakiin qofka runta u sheega aad bay u dhibsataa. Hal qodob aan iska dayno, nimayow, shisheeye u dabadhilifnimada aan iska dayno, dal iyo dibadda. Rasuulkana wuu diiday, diintana way diiday, sharciga gaaladana xataa yaa jaajuusnimada way diiday. Hadda ma fahmaysaa? Waa treason. Soomaalidu ha u ekaato islaamnimadeeda, Soomaalidu ha u ekaato dadnimadeeda. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Marka sinaariyaha aan idinkaga sheekayn jiray cawada waa joogtaan. Wax badan baa i dhibsateen haddaan nahay SMC. Horey waxaan idinkugu sheegay, war aqoonsiga Laascaanood waa been. Waxaan idinku daray xataa aqoonsiga intaan la gaarin xabadoo socota hadhowdii Laascaanood haddii Somaliland ay qabsato, markii UN-ka uu soo saarayo warqadda oo la dhahayay, ma arkaysa, Muuse Bixi waa dambiile, waxaan dhahay haa, waa dejin. Ruush iyo Shiine ayaa dhinacan kale la jira oo nimankan contra ku ah, laakiin berri kasaa dambe waxay soo wadaanaan dhahay, reer Laascaanoodow, dowladdiinii waa Somaliland, la fariista, wada hadla, dialogue ha lagu dhameeyo, ciddii xabadirda waa dembiile ayaa la dhihi doonaa ayaan ku dhahay. Waktigaasi aad bay ii dhibsadeen walaalaha Dhulbahante. Xumaan waxay ugu dhaheen, nin neceb baa tahay, maadaama Digil iyo Mirifle laga soo tarxiilay Laascaanood, dhibkaasaa qabtaa, cuqdadaa ku haysa. Cuqdad ima haysee, gabar Dhulbahantaa waaba isjeclaanayba hadda ka hor, wanaagaa naga dhexeey, xumaan macnihii waaba seediyaashay ku dhawaadeen, wax dhibaan macnihi nama dhex marin. Hadda ma fahmaysaa? Tarxiilkiina wixii xaqaan lahaa waa ka hadlay, in Garowe iyo Hargeysa macnihii siyaasad ay ka lahaayeen, Dhulbahantana laba uu qaybsanaa oo ma arkayse macnihii Jaamac Siyaad oo Somaliland la jiray iyo Maxamuud Garaad ugaaryahan oo dhankan ahaa. Sidaasaan sheegay, wax kale ma aanan sheegin, xaqiiqadayna ahayd. Laakiin waxaan sheegay wixii markaasi soo socday. Waxaan dhahay marka ugu dambaysa reer galbeedku waxay dhihi doonaan dialogue. Hadda ma taagantaha mise ma taagna? Aqoonsiga daraad markii waa la aqoonsaday, waa beenaan dhahay. Kuwaa booday birmadii Xasan Sheikhay dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo sawirkeeday dhegsadeen, Farmaajayba qaarkood caayeen. Farmaajo waxaan dhahay tan uu u qabtay Laascaanood cid u qabatay male. Hade dadka ma ogahe, dadka ma wada ogaan karaan. Hadda ma fahmaysaa? Cid u qabatay ma lahanaan dhahay, waana runtay. Waayo, aqoonsigii xagguu ku dambeeyey? Firdhiya wuxuu yidhi 17-keena waa kala baxnay Puntland. Hadda ka waran, Puntland aan ku biirna malaleeyahy? Maxaa keenay iyo kuma biirayno? Xasan Sheekh Maxamuud toos ma u yidhi, Xamsow, jooji taageerada Laascaanood, dadkaas Somaliland ay ka mid yihiin? Kor ma laga soo canaantay? Ma kuu sheegin miya? Xamse ma yidhi, war Laascaanood balka waxaasi 2 sano ma la ma iyagaa iska yiri shaqa kuma lihi? Ma dhahay mise ma dhihin? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud daraad soo kuma dhihin, baarlamaanka soo kama hadlin, anna soo kuma sheegin, war Xasan Sheekh Maxamuud caddee baa la yidhi mowqifkaaga, soo kuma dhihin? Axmed Cabdi Cusmaan hush baa nin weli leh. Waaya, caddee baa la yidhi. Ingiriiska markuu tegay caddee, qol baa lala galay, mowqifkaaga sheeg. Ma inkiri karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi caddee aqoonsiga. Maye, aqoonsigan ma jiro yidhi. Maxaabiista in lasoo kala wareejiyo macnaha aan gacanta ku dhigno, ujeedadeena saasay ahayd, kadibna wadahadal aan ku qasabno meeshaas Somaliland ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga markaad la boodayseen hadalkiis koobaadaa idin sheegay, war Laascaanado maxaa idinka qaldanaan ku dhahay. Xasan maalin baa su-aal la weydiiyey markuu madaxweyne noqday. Kow, waxaa lagu yidhi ka waran baa la yidhi arrinta Laascaanood, dagaalka markuu saa u bilowday. Wuxuu yidhi dadkaasi Sool iyo Sanaag waa very complicated, hadday intay meel isugu yimaadaan oo meel isku raacaan taladii ay gooyaan baa saxa, laakiin mar walba Laascaanood taladeeda Hargeysay taallaa, uu ku yidhi. Ma ku dhahay mise kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Haddana aakhirkii maxaa yimaaday?
Hadda maxaa yimaadeen now? Hadda maxaa haysaa? Hadda waxaad haysida ii sheeg. Reality aad haysaa. Marka runtaa loo soo dhammaanayaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Ingiriiska hawshan wata ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Yemen, ilaa iyo dhulkan. Imaarad waa shaqaale, ciidamaa noo soo socda. Ma arkayse sidii aan yeeli lahayn haddii macnihii islaamnimo ay nagu jirto, iimaan uu nagu jiro, soomaalinimo haddaan doonayno waa sidaas. Ama shisheeye nin walba dabada ha la gal haddii la yidhaahdo, dadka faa'iidada ku qaba gumaysi waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la helo qof ad adag oo ka gaarsiiya inta howlahan aan la hirgelinin oo xukunka loo dhiibo, markaas iyada ah waa laga yaabaa Soomaaliya inay macnihii sida hadda lala rabo ay badbaado. Laakiin 10 sano mar haddiina loogu dhufto oo la yidhaahdo macnihii Yemenna waxaa la rabaa in la yidhaahdo kumeelgaar ma tihin, dowlad rasmiya tihin, laakiin sida annaga oo kale. Annaga hadda dowlad maa nahay, kumeelgaarna ma lihin, ma nihin, dowladna ma nihin. Hadda ma fahmaysa? Waxaa nahay ma la yaqaano, dowlad toosana ma nihin, kumeelgaarna ma nihin, jabhadna ma nihin. Formally waa dowlad, dowladda Soomaaliya noo qoran, federaalka Soomaaliyeed. Mise beenaan sheegaya? Marka 10 years horta macnihi waa laydin gardaadinayaa baana la leeyahay. 10 years markana la gardaadiyo, 10kaasi sano waaba sii baaba'aynaa. Soomaali mayadaa is jecel? Waa maya. Caqliga 30 sano aan ku keeni weynay ma keeni doonaa hadda kadib? Ma ogi. Haddii jiilashan dhalinyarada aan wax u sheegayno iyo Ilaahay muqalibulquluub waaye, quluubteen inuu soo gediyo. Duul ba'ay oo bulsho ahaan u jabay baa nahay, oo ma arkayse cudur lagu beeray, qabyaalad la yidhaahdo, sadbursiimo iyo waxaan jirin iyo faan aan jirin lagu beeray baa nahay. Marka caqliga 32 sano noo imaan kari waayey, caqliga guri dad iyo beer dad iyo walaalkeena dhiiggiisi inaan cabno naga korsiin waayey, caqli ka duwan ma noo imaanaya haddii dadkan u daba dhilifaynay ayba guryaheena noogu imaadaan, ay noo kala warramaan? Hadda iyagoo naga fog ay noo kala warramayeen, laakiin hadda hadday noo yimaadaan, Baydhabo tagaan, Beledweyne tagaan, Xudur tagaan, Gaalkacyo tagaan, Puntland tagaan, Hargeysa tagaan, Laascaano tagaan, Dhuusamareeb tagaan, Muqdisho tagaan, yaa Kismaayo tagaan, maxaa noo soo kordhaya? Aniga aan ku weydiiyo. Qof walbana ballanqaadaa loo samaynaya. Soco, dowlad baa tahay, soco. Imaaraadaa la gooyey, darab Cumaan, Cumaanaa laga gooyey, Muqweyra xuduudda waa taa, Baxrayn waad ogtihiin, Damaam aaggan, Sacuudiga, gobollada Shiicadu war waa ogtihiin taariikhda nimayow. Marka qof soo jeeda lama toosin karo, laakiin qof hurda ayaa la toosin karaa. Aniga waxaan dhihi lahaa cawada la joogo Soomaalidu ha iscafiso, cuqdad wax waa lagu keeni waaye. Soomaalidu ha isjeclaato, Soomaalidu gacmaha iska qabsato. War dhiigga walaalka iyo guri dadow iyo beer dadow iyo walaalkaa inaad ka sara martid nolol kuuma ahan. Qofka guri dadow ku jirana adduunyadan walwal uu ku nool yahay, qofka walaalkii dilayna adduunyadan walwal uu ku nool yahay, aakhirana dhib baa sugaaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego caawa 90 jirkeenna iyo 8 jirkeenna laga bilaabo, lab iyo dhadig, Soomaalida inay iscafiso, qof walbana candhuuftiisa uu dib u laqo. Guri dad haddaa haysatay isaga bax, haddii beer dad aa haysatay isaga bax. Wax ka weyn aan ugu soo socdee, midnimo aan raadino Soomaaliyay. Hal iska daayo kanaa Daarood ah, kanaa Hawiye ah, kanaa Digil aw Mirifle ah, kanaa Danwadaag ah, kanaa Dir ah. Soomaaliyay iska daaya, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Fariintaasaan diraya, fariin dembi la iiga qoraayana maahan, Ilaahay dartiisaan u leeyahay. Xaqiiqadaa sida ah, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaaliyey, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aad leedihiin, isjeclaada, isdulmintana iska daaya, adinka tashada, dabadhilifnimada shisheeyahana iska daaya. Marka aad shiraysaanna Telefonaadka iska damiya, dibadda la idinka soo wacaayo, sidaas diid, sidaas yeel. Ani Soomaaliya intaasaan u sheegi lahaa. Soomaaliyay, iscafiya. Haddaad tihiin culimo, haddaad tihiin caamo, war diintu waa mid, xadiisku waa mid. Hadda ma fahmaysaa? Firqooyinkan la abuuray waa waxaa weeye fidno weeye, waa been ina lagu baabi'iyaa la rabaa. Kitaabullahi casiis, masaajidka qofka isagoo akrinaya diinteena qofku ma disho. Waxaan waa wax dheeraad ah. Hadda ma fahmaysaa? Hablo iyo ragba. Hadal lama ogolahe, hadalkan waa la diiday caawa. Fiiri, takfiir intaad dhegaysan lahayd fanaankaaga Soomaaliyeed ama gabadha fanaanadaada Soomaaliyeed xigmadda ku heesaysa inaad dhegaysataa fiican. Waxna loo soo diray waxaas waxba nagama xuma, waxba nagama xumaanayaan. Nasiibka aan leenahay, badda Ilaahayna siiyey iyo dhulka Ilaahayna siiyey iyo sida naloogu soo shaqo tagay, wareedha adduunka cunto way ka soo dhammaatay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Soomaaliyow, adduunyada gaajaa ka jirta, dhul badar ka baxaaya 3 bilood gudahooda aa ka noolaan kartid aad leedahay. Waxba kuu sharixi maayo. Wax soo saarka dalkeenna ayaa nagu filan, nagana badan. Marka intaynan wada waayin annagoo ishayna, intaan lumi lahayn, nimayow aan noolaano maalmaha adduunka aan leenahay, Ilaahayna aan tartiib u caabudno. Haddii kale addoommo dhumay baan noqon doonaa, annagoo Ilaahay addoommo aan u ahayn, addoon bini aadan ah. Gumaysi aan la dagaalnay 1950-kii, yaa been baa sheegaysaan. Hadday daran tahay wallaahi. Markaasi macnihii Bayrakhtaar iyo diyaarado godka a ku jirtid ku jaajuusayo iyo telefon macnihii smarty ma wadan, laakiin now godka aa gashidna waa kanaaba jaajuus ah. Dadka waxay u malayaan telefoonkan hadda hadduu daaran yahay, hadduu dansan yahay, haddaa qaawan tahay inuusan ku duubaynin, maba ogaba. Telefoonka habeenkii markaa seexanaysta haddaad damisid xataa wuu ku duubaya. Cawradaada waa inaad ka ilaalisaa. This you have to know. Smartphone waa lagu og yahay. Cumar Aayatullah, tafsiirka miyaa heesaha ka wanaagsan? Takfiirka ayaa heesaha ka wanaagsan, heesaha wanaagsan. Tafsiir kuma dhin aniga. Tafsiir macnihiisu fasiraad waaye af Soomaaliga haddii laga dhigo. Tafsiirka Qur-aanka haddaad tidhaahdid buu noqonayaa fasiraadda diinta. Haddaad tidhahdid tafsiirka yacni xumaanta, macnihii Qur-aan maahan weli. Takfiiraan ku dhahay. Takfiir waxaa weeye diinta toosan ee Islaamka ah macnihii in laga leexdo, in ma arkayse qofka bani aadamka ah dhiiggiisi oo xaaraan ah la xalaaltaysto. Waa kuwii Nebiga uu yidhi ha lala dagaalamo, hala laayo. Takfiiraa lahaa. Masaajidka qofka isagoo Ilaahayga casiiska ah u sujuudsan qofka ku dilaya Islaam ma ahan kaas, Islaam saxa ma wado. Islaamnimadu way caddahay. Qofka adoo sujuudsan, qofka bani aadamka meesha ugu sharafta badan halkaas waay, meesha ugu sharafta badan Ilaaha u dhigaysaa soomaan. Ilaahayga adoo u sujuudsan qofka macnihii diinkaaga dhigay in lagu dilo, Islaamka sidaasi ma odhan. Nebi Maxamed kama hayo aniga inta aan culimo wax ka dhegaystay. Marka sidaa awgeed heesahana adiga music keliya kuu baxaya. Hees haddii miraha aad wanaajisidna waa ajir waaye, waa gabaygii Nebiga marada uu ku dhiibay uu oggolaaday. Haddii aad heesta miraha aad xumaysidna waa dembi. Laakiin musiga inuu musaamiirul shaydaan yahay la iskuma hayo. Wixii diinta ay xaaraantinimaysay annaga xalaal kama dhigayno, wixii waa lagu gaaloobaa. Wixii diinta ay xalaaltaysayna xaaraan kama dhigayno. Walow dafka lagu soo dhaweeyey Nebi Maxamed, ilaan dafka waa durbaan. Haddaad tidhaahdid ma arkayse macnihii hooyoy macaanay, haddii aad tirahdid oo aad ku haystid, iyo haddaad tirahdid jijoy kastuumadaada, ma isku erayaa? Hooyoy macaanay, hooyo way macaan tahay, that's it. Marka geelaa loo heesaa, waxaa loo heesaa ariga, lo'daa loo heesaa. Macnihii Soomaalidu hees haddii la yidhaahdo, hal balwad hadda haddii lagu dhaho sigaar iyo jaad maa kugu soo dhacay bas. Ani hadda balwadaan leeyahay, Jaad ma cuno, sigaar ma cabo. You don't know. Balwad waa maxay? Inaan wax qoro balwadayda waay, hobby. Inaan aalamiinteeyo, inaan banooni dheelo, inaan Qur-aanka akhriyo waa hobbygaygii, balwad waay. Haddii Qur-aanka aad akhrinaysid balwad aad ka dhigatid, balwad waay. Balwaddu waa waxaa badsato waay. Marka annaga dhibkan haystaa waxaa weeye erey bixinta, xataa dhibaa naga haysta terminologyga. Terminologyga dhibaataa naga haysta. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyena xalaalka ma dhi xalaal waay ma dhihi karno, waa lagu gaalooba. Wixii Ilaahay uu xalaalteeyena xaaraan waay lagama dhigi karo, ma dhihi karno annaga. Marka laakiin waxaan rabnaa Soomaalida dhaqamo badan oo xun ay leedahay inay iska dayso. Neefkan xalaasha ah, bismillaahi Allahu akbar lagu qalay, ayaa hilbaha qaar dad waxay dhahaan annagu waa ka caagannahay, jaa way xaaraantinimeeyeen, dembi waay. Yurubtan marka la yimaadayna macnihii wax walboo laisku shiiday cunaan, macal dhiiggaa lagu shiidaa neefka, dhiigga waa xaaraan. Waxaa lagu yidhi neefkan macnihii dhiiggiisu waa xaaraan haddii bismillahi Allahu akbar lagu qalo. Wixii kale Soomaalidu faan waxay ka gaadhay lugta geela ma cuno, macnihii beeryaraha ma cuno, kilida ma cuno, sidaa ma cuno, dembi waayo. Haddana markii la gaajooday ee qaxooti la noqday, doofaarkii xataa waagii hore waxaan ogey qofka haddii waxaa la yidhi nin baa madhibaan noqday, midgaanuu noqday, ninna midgaan maan wayna dhasheen laba isku hoysku abba waaya la yidhi. Soomaalida waxay noo akhriyeen ninka midgaanka ah muxuu midgaan ku noqday? Wuxuu midgaan ku noqday kulahaa labadooda iyagoo gaajan bay bakti cuneen. Baktiga ilan qofka markuu gaajoon wuu u bannaan yahay. Ninna macnihii wuu iska matajiyey, ninna iskama matajin. Ninkii iska matajiyey markii macnihii cunto la helay waxa weeye nasab waay. Kan aan iska matajininna waxa weeye midgaan waay, waa boon, saasay dheheen Soomaalida. Okay, ma xuma, tii baan ku dhaqmayna soo maahan. Dadka midgaanta hadda maqaayadooda lama galo, gabdhooda lama guursado, wiilashooda lama guursado. Ma arkaysa, ha qurux badnaadaan ama yaysa qurux badnaaneen, wayna shaadanayaan. Waa qurbiyaa la yimaaday, laandheerihii doofaaruu cunay, khinziir oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, Bibalka oo xataa xaaraan ku ah, xaaraan ah ayay daldaleen. Ninkii shalay isagoo gaajaysan Islaamka u baneeyey inuu macnihi calooshiisii dhergo, waxaa la yidhi waa boon buu noqday, midgaan buu noqday. Waayahay, ninkan laandheeraha sheeganaya $20,000 guri loo soo gaday ee lasoo dhoofiyey ama qof soo dilay, Yurub iyo America markuu yimaaday doofaarka meel walba cunaaya oo ka dhergaaya oo macaansanaya, malabsanaya, dhahaya oo baahi aanay u geynin, khansiirkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ma noqonayo miya midgaan? Nasabnimada ma laga baxay miya? Shalayba ileen waa uu ka baxay sida la sheegay, ninka isagoo gaajaysan hilib baktiya wax ka cunay. Dhibaataana haysata. Hilibka qaar waa xalaal, idinkaa waxna xalaalteeya, marka idinkaana waxna xaaraantinimeeya. Kan wax xalaalteeya wax xaaraantinimeeyana waa Rabbulcaalamiin. Ilaahay isagaa markii hore qamriga fasaxay, haddana markii dambe isagaa xaaraantinimeeyey. Ka joogsadaana la yidhi. Aayadda waa taqaanaan, xadiiska waa taqaanaan. Ilaahay waxaan ka joogsa hadduu ku yidhahdana dawaa kugu jirta iyo rasuulkiisi. Waxaan qaado ku dhaqan haddii lagu dhahana adduun iyo aakhira danbaa noogu jirta. Inagoon jirin isagaana abuuray, annagoon ahaanin ayuuna jirsiiyey, bani aadanuu naga dhigay. Ma dooranin inaan bani aadan noqono. Codsi intaan u dirsano Ilaahayow bani aadan naga dhig ma dhihin. Ilaahay dameeruu naga dhigi karay, maroodiyaaluu naga dhigi karay, ariga la daaqsado la qashuu naga dhigi karay. Bani aadankan ugu karaamo badan makhluuquu naga dhigay. Fiiriya, haddana sidaasay tahay Ilaahay isagaana barbaariyey. Saddex mugdiyaal uurkii hooyuu nagu soo ilaaliyey 9 bilood. Ma arkaysa dhakhtar maa macnihi na ilaalinay? Ma arkaysa qofaa waxna siinay? Isagaa nagu soo quudiyey, danteena wuu yaqaanaa, isagaana soo rabeeyey, macnihi na socodsiiyey, miskaxna siiyey, caqlina siiyey. Markaan caqli yeelanayna shan salaadood buu nagu faral yeelay. Ee aqoonsaduu ku yidhi wax kale kaama rabo, hadhowdiina anaa iisoo noqon doontaa, nolol abadiyana ku siinaya oo raaxaa janno ah. Sidaasuu nagu yidhi muddo kooban baa transit ku tin adduunkan. Nin Ilaahay maslaxadeennii garanaya ayaa wuxuu ku yidhi waxaan jooji, waxaana qaado. Wixii marka Ilaahay uu xalaalteeyey hadda bani aadan Adeegiisi Ilaahay wuxuu xalaalteeyey xaaraan waa inuu dhaho isku dayo, isagoo la seexiyo oo la soo kiciyo. Habeen kasta waana la dilaa hurdada, ilaa waa geeri. Qaar baana soo kicin soo ma bini aadam waa la toosiyaa, ordaha shaqo aadaa la dhahaa, macnihii soo shaqaysta, waa la soo celiyaa, guryaha la keenaa, waa la hurudsiiyaa, naftaa macnihii laga qaadaa, haddana waa lagu soo celiyaa. Maalma sidaa adduunka u joogaana la yidhi. Markaasaan waxaan rabnaa kii na keensaday Rabbi rabbulcaalamiin, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal una yidhi, inaan dhahno maya, waxaad xalaaltaysay ma jiro. Soomaalida hadda islaamku way sheegataa, laakiin dad waxaad arkaysaa calooley ma cunayo ku dhahayo, waa ka caaganna. Yaa ku yidhi Ilaahay wuxuu Ilaahay xalaalteeyey xaaraantinime? Yaa ku dhah adiga? Aniga ma cunaayo dheh, laakiin waxaan waa ka caagannahay, waa naga xaaraan. Qaaraa ku dhahayo neefka dhinac annaga ma cunno, xaaraan buu naga yahay. Suu xaaraan kaaga noqday? Nin baa wuxuu leeyahay naagtiisii uu nikaaxsaday xaaraan bay iga tahay. Maxay xaaraan kaaga tahay? Haddii xaaraan ay kaa noqonayso maa furtid? Heblaayo waa ku furay dheh, markaa xaaraan bay kaa noqone. Laakiin wuuna qabaa, heblaayo xaaraan bay iga tahay, hooyaday baa iga tahay. Hooyadaa kaa noqon mayso. Hooyadaa waa hooyadaa, naagtaadana waa naagta. This is it. Hadda ma fahmaysa? Mid baa waxay ku leedahay ninkaas aabbahay uga yahay. Aabbaha ma noqon karo ninkaan, ninkaaga waa. Marka xoogahoo Soomaalida waxaan u sheegi lahaa diinta aan u dhowaano, ma arkayse, runta aan isu sheegno, aan iscafino. Dalkan bulsho ahaan aan u burburnay, waxaan ku burburnayna waad og tihiin. Cudurka adigoo og maantay in aad kusii socotidna waa qalad. Dad baa lagu cadaabay, culimadana waxaa lagu cadaabaa iyagoo og ayay falka, ma arkayse, macnihi dembigaa sameeyaan. Naarta number 1 yaa gala? Culimo. Maxay u galeen? Wixii cilmi iyagoo u leh ayay ku dhiiradeen amarka Ilaahay inay jabiyaan. Marka kan jaahilka way ka cadaab kulul yihiin. For that instance, Soomaalida marka waxaa idinku soo socda ciidamo shisheeye oo daba jooga, ma arkayse, calooshood u shaqaystayaal mooromoora nala gelin doonaa. Qof walbana ismaamul baa la leeyahay, meel kalena ma aadi kartid, waana la kantarooli doonaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Isu ibaatikeena waa laisu diidi doonaa. Hadday gaarsiima leedahay Farmaajo marka markuu dhahayay warheedhe anigu kursiga waan uga kacayaa reer waqooyi, waxbuu ogaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Haddii ay dhibsateenna waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Aniga qof shacaba inaan u gafa meeshaan uma aanan imaanin. Haddii aa wax iga faa'iideenna waxaa weeye Ilaahay u mahadnaqa. Dhammaanteenna Ilaahay aan ku shukrino, isagaa in loo mahadiyo mudan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Casharadan oo kale markaan ka hadlaayo lama ogola, xataa Facebooka la isugu yimaaday hadalka noocyadan oo kale lama ogola. Marka qof Facebook diiday inuu ku dilana waa iska suuragal. Alla dila ayaana dhinta, ajashana kor ayay jirtaa. Amaa Laascaanood, Laascaanood waxaa weeye maanta u dambeysay sida la sheegay waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Meeshaasi waa lagu mashquulsan yahay, waa lagu maqan yahay, iyagana way isku maqan yihiin, howlo fara badan baa ka socota. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.